Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Kitaabu alcitqi kani waxa uu yahay kitaabkii xoraynta ku saabsanaa ama xornimada ku saabsanaa. Ictaaq waa xorayn, citqina waa xornimo, yacni inuu xoroobo. Cataqa waa xoroobay, actaqana waa xoreeyey. Marka waxa weeye kitaabkani kitaabuladab mooyaane waa kitaabka ugu dambeeya, yacni kutubtii markaa buluuqa kitaabka ugu dambeeya weeye. Xagga fiqiga haddii laga eegana sida badan yacni culammada marka waxa weye fuqahada ahi waxa marka ay sameeyaan kutubulfiqhi qaarkood waxay ku khatimaan cidqi bay ku khatimaan. Waxay cidqiga ugu khatimaan iyagoo ka tafaa'ulaya in waxa weeye naarta laga xoreeyo. Qaar kale waxay ku khatimaan oo ahlucilmiga ka midi iqraar bay ku khatimaan, kitaabuliqraari. Iqraarka waxay ugu khatimaan si kalaamka ugu dambeeya ee camalkooda khatimaya uu u noqdo shahaadateynka, qiritaan ay shahaadateynka qirayaan. Marka kitaabuladab isagu waxa weye waa kitaab jaamica oo markaysaga waxawan akhlaaqda ku saabsan iyo adkaarta iyo ducooyinka yacni ku saabsan weeyaan. Marka laakiin axkaamtii fiqiga ahayd wuxuu ku khatimay kitaabkan kitaabulcitqi la yidhahdo. Xadiiska 1418 can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxauu yidhi: ayuma mri'in, qof kasta oo muslimin muslim ah oo actaqa xoreeyey imra'an qof xoreeyey musliman muslima xoreeyey, istanqada allaahu ilaahay wuxuu kaga badbaadiyaa bikulli cudwin sababta xubin kasta oo minhu addoonka la xoreeyey ka mida, cudwan minhu xubin ka mida, yacnii ruuxan wax xoraynaya ayuu kaga badbaadiyaa min annaari naarta. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiska 1419 walitirmidiyi, Tirmidi waxaa u sugnaaday, wa saxaxahu Tirmidina waa saxiixiye, can Abi Umaamata, Abi Umaama isagoo ka warinaya: wa ayuma mri'in shakhsi kasta oo muslimin muslim ah oo actaqa xoreeya imra'atayni laba dumara xoreeya oo muslimatayni labadaa dumarina yacni markaa yihiin qaar islaamah, kaanataa fikaakahu min annaar, waxay noqdaan labadaasi naarta waxa weeye kuwa markaa lagaga furanayo, sababtooda naarta lagaga badbaadinayo, qofkaa wax xoreeyey lagaga badbaadinayo sababta labadaa dumar ee uu xoreeyey ayay markaa noqdaan. Kaanataa fikaakahu ay khalaasahu min annaar. Xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, waanuu saxiixiyey siduu sheekhuba inoo sheegay, Albaani laftiisuna waa quweeyey. Xadiiska 1420 waliabi Daawuuda, Abi Daawuud waxaa u sugnaaday min xadiisi Kacbi bni Mura, xadiiskii Kacbi bni Mura iyadoo uu ka mid yahay qadarka uu sheegi doonaa: wa ayuma imra'atin qof dumaroo kasta oo actaqad xoraysa imra'atan muslimatan qof dumaroo muslimada xoraysa, kaanataa fikaakaha min annaari, waxay noqotaa ta naarta lagaga furto ayay noqotaa ee sababteeda naarta lagaga saaro. Xadiiska Abi Daawuud ayaa soo saaray, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, shawaahidda uu leeyahay daraaddii ayuu ku saxiixiyey. Silsilatu axaadiis saxiixa iyo saxiixu Abi Daawuudka yacni marka ayuu ku quweynaya. Xadiiskan iyo axaadiista kale ka horraysaa waxay tilmaamaysaa xoraynta markaa qof muslima la xoraynayaa fadliga ay leedahay ayaa axaadiistani markaa tilmaamaysaa. Uga horrayn intaynaan xoraynta ka hadlin, waxaa isweydiin leh dadka markaa gaalada ahi waxyaalaha islaamka ku dhaleeceeyaan waxa ka mid ah oo diinta islaamka ku dhaleeceeyaan inay yidhahdaan dadkii inay is-addoonsadaan ayay markaa diinta islaamku ogoshahay, oo riqigan iyo markaa addoonnimadan dadku ay is-addoonsanayaan waa waxaan munaasib ahayn. Marka arrinka noocaasina wax fiican ma aha, islaamkiina wuxuu sugayaa inay dadki is-addoonsadaan. Taas waxa weeye jawaabteedu waxay tahay taasi waa shubha daciifa, waa shubha liidata. Addoonsiga waxaa la yidhaahdaa islaamka dariiq keliya ayuu ku yimaadaa. Dariiqa keliya ee qura ee uu ku yimaadaa waxay tahay muslimiinta iyo gaaladii waxaa ka dhexeeya dagaal baa ka dhexeeya. Marka dadkii gaalada ahaa ee muslimiinta la dagaalamayey marka la qaqabto oo gacanta lagu dhigo dadka noocaasa waxa bannaan haddii maslaxa loo arko in addoomma laga dhigto. Waxaana markaa jirta yacnii cadowga kula dagaalamaya ku dilaaya dee si loo galo sida ugu rooni waxayba noqon kartaa in la addoonsado, sidaas iyadaa bay noqon kartaa. Waxay sameeyaan qaar fara badani inay waxa weeye markaa xal kaleba aynay u yeelin ay yidhahdaan ilaaba ilaa hala dilo. Taasna waxa weeye gaalada markaa in badan oo ka mida way isticmaashaa, horena waa u isticmaaleen.
Horena waa u isticmaaleen. Marka waxa weeye islaamku waxa uu oggol yahay dadka waxa weeye markaa la qabtay ee markaa muslimiinta la dagaalamaya ee gaalada ahaa ee muxaaribiinta ahaa, hadday rag yihiin afar umuurood mid ahaan in lagu sameeyo weeye. Haddii maslaxo loo arko waa la dili karaa, taasina waxay ku gaar tahay waa ragga. Amaa carruurta iyo dumarka iyaga lama dili karo, iyagu waa sabyi uun, iyagu waxay noqonayaan un markaa addoommo ayuunbay noqonayaan wixii maato ah. Amaa wixii rag ah waxa bannaan afar umuurood mid in lagu sameeyo. In la dilaa waa bannaan tahay haddii maslaxa loo arko. Mid labaad waa bannaan tahayoo madax furad in laga qaado oo lahe waa idiin soo daynaynaaye waxaana siiya, ama dad muslimiin oo xidhxidhan baa markaa oo la haystaba lagu soo furto, taasina waa fidaa. Fa imaa mannan bacdu wa imaa fidaa'an. Aayadduna mansuukh maahae waa muxkama weeye, ee lama nasakhin aayadda, xukunkeedu waa baaqi. Shayga saddexaad ee bannaani waxa weeye waa in markaa la iskaba sii daayo, oo waa mannigii, idhabuu fa antum tulaqaa, siduu nebiguba sala allahu alayh wasalam mushrikiintii fatxu Maka markuu ka guulaysto oo gacanta ku dhigay, yacni uu nebigu isaga sii daayey, madax furadna kama qaadan maalintii fatxu Maka, mana layn, waa sii daayey. Idhabuu fa antum tulaqaa, waa manni. Ta afraad waa in la addoonsado. Afartaa umuurood ama afartaa xukum ayaa kolba kii loo arko inuu maslaxo badan yahay lagu samaynaya. Marka horta dariiqa wax lagu addoonsan karo islaamku waxa uu ka dhigay dariiq qura, oo sababaha wax lagu addoonsan karo waa cidhiidhiyey oo waa yareeyey. Taasna waxa weeye islaamku sidaa uu cidhiidhiyey, yacni markaa waxa weye cid kale u cidhiidhiday ma jirto, oo sababaha wax lagu addoonsan karo sidaa u yaraysay. Xaaladdaana waxa weeye in la yidhaahdo waxa weeye addoon noqo, dee waa u dhaantaa in la laayo, in la laayo waa u dhaantaa. Waa mar labaadkee haddii markaa la sii daayo waxaa suurtoobi kartaa dee inuu muslimiintii sidii ula dagaalamo, dhibaatadii sidii u sii wado, oo waxa weeye muslimiintii ay ku dhibaatooto. Marka intay muslimiintu ku dhibaatoon lahayd ha la yska hayo. Xaal walbana maaha xaalka la addoonsanayaa, waa xaalkii maslaxa loo arko, oo sidaas inay maslaxo badan tahayoo islaamkiiyo muslimiinta u maslaxo badan tahay waa marka loo arko. Sababaha markaa dadka lagu xoraynayana shareecadu waa badisay, oo dunuubtii markaa yacni lagu dhacayo yacni qaybo ka mida waxaa kafaara gud looga dhigay in qoor la xoreeyo. Waxaa ka mid ah qofkii markaa muuminka ahaa marka kama loo dilo qoor in la xoreeyaa kafaara gudka ah. Waxaa ka mid ah yacni kafaaratulyamiin, dhaarta marka laga kafaaro gudayo, yacni iyadana waxa weeye waxaa ka ah markaa cidqi, kafaaraadkii bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah kafaaratu dhihaar. Waxaa ka mid ah waxa weeye kii maalin ramadaana yacni markaa xaaskiisii markaa u tegey cudurdaar la'aantii isagoo u badheedhay, intihaaku xurmati nahaari ramadaana biljimaac, qoor inuu xoreeyaa kafaaraadka ugu horraysa. Marka waxa weeye dunuub badan waxaa looga dhigay kafaara gud in qoor la xoreeyaa looga dhigay. Markaa sababihii dadku lagu xorayn lahaa waa la badiyey. Waa midda kale ee markaa addoonsiga markaa yacni islaamku uu sugay waa ka duwan tahay markaa siday gaaladu wax u addoonsato, oo mucaamalo wanaagsan in lagula dhaqmo dadka addoommada ah baa shareecada markaa amarta. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam hadalladii ugu dambeeyey uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa alsalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Marka ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo dadka addoommada ah baa shareecadu ina amartay. Xataa waxa weeye waa inaan addoon lagu odhan baa la yidhi, yacni cabdii iyo amatii ha odhane, waxaa tahaan ghulaamii iyo marka waxa weeye iyo jaariyati, yacni shucuurkooda xataa wax dhibaya ka ilaaliyaa la yidhi. Camal aynay awoodi karaynin ha ku kellifina baa la yidhi, waxaynay kari karayn ha ku kellifina. Marka waxa weeye addoonsiga marka waxa weye yani islaamku uu sugayo qaabkiisu xataa waa ka duwan yahay qaabka gaaladu ay addoonsiga u yaqaaniin. Saas aawadeed shareecada islaamku waa shareeco markaa cadaalad iyo raxmad ah, waa shareeco yacni cadaalad iyo raxmad ah oo samaaxo badan. Bucistu bilxaniifiyati samxa ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Marka waa shareeco samaaxad badan weeye oo raxmaddu ku badantay. Marka waxa weeye dadka duraya islaamka dhaleecaynaya, saasaan islaamku wax dhaleecaa markaa u lahayn. Arrinka noocaasna wax lagu dhaleecayn karo ma ah, waayo cadowgii kula dagaalamaya kula dirirayey dee inaad tidhahdo waxa weeye markaa yacni ila joog oo waan ku xaqdhawrayaa oo waxa weeye markaa macaamil wanaagsan baa inaga dhexaynaya anna ii shaqee, ya inaad sidaa tidhaahdo dee waa arrin markaysa waxa markaa yacni umuuraha uu filanayo, yacni umuuraha ugu sahlan bay ka mid tahay, umuuraha ugu sahlan ayay markaa ka mid tahay.
Waxaana halkan laynagu boorriyey hadduu qofkii muslimkaa in la xoreeyo. Axaadiistana waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay xoraynta markaa qof muslima la xoreeyo. Marka in ajar weyn lagu helayo oo janno lagu gelayo oo naarta lagaga badbaadayo ayaa tanna tilmaamaysa. Waa targhiib. Marka sidaas iyada ah ayaan shareecada islaamku yacni arrinka noocaasa loogu tacnin karin, loogu dhaleecan karin. Shareecada islaamkana in la dhaleeceeyo ama wax ka mida la dhaleeceeyana waa gaalnimo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaan haddaba baraarujinayaa, dad baa waxay yidhaahdeen ka mida markaa mucaasiriinta ayaa waxay yidhaahdeen haddii markaa yacni addoonnimadan wadcigii iyo markaa waxa weeye umuurihii jiray arrin laysla oggolaa weeye in markaa qofkii dagaal lagu qabto in la addoonsan karo. Marka nidaam caalami ah oo dadkaba ka wada dhexeeya, dadku hadday dejistaan oo ku heshiiyaan inaan wax markaa yacni la addoonsan kara aynay jirin oo ciddii la qabto aan la addoonsan karin, xaaladda noocaasa waxa weeye riqigan iyo markaa addoonsigan meesha waa laga saaraya, meesha waa laga saaraya. Mufakiriinta qaarkood ayaa markaa hadallada caynkaasa markaa yidhi. Waxaana ka mid ah Sayid Qutub oo kitaabkiisa Dilaal Qur'aanka ayuu markaa ku odhanaya hadal noocaas ah. Qaar kaloo yidhina waa jiraan. Warka noocaasina waa war baatil ah weeyi, waayo macnihiisu wuxuu noqonayaa dee waxa weeye shareecadii iyo axkaamtii markaa islaamka ku sugnayd ee aayaadtii axaadiisba ahayd ee tilmaamayay markaa addoonsiga in la camal tirayo oo qaanuun caalami oo soo baxay oo dadku ay ku heshiiyeen, qaanuun wadci ah oo ay dadku dejisteen in looga tegayo. Taasina waxa weye waa arrin aad iyo aad baatil u ah. Waxaanu noqonayaa taas dee xukmun bigayri maa anzala Allah, waxaanu ilaahay soo dejinin oo qaanuun wadciya ah in wax lagu xukumo noocaasuu markaa noqonaya. Marka waxaan isqabanaynin yacni tafsiirka uu saarayo markuu marayo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun iyo markan uu tilmaamayo qaanuun caalamiya haddii markaa uu yimaado oo riqigaba markaa yacni ilqaynayo meesha ka tuuraya in lagama tegayo, aan wax riqi la yidhahdo dib loo samayn karin. Yacni waayo halkaa markuu marayo waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun waxa uu odhanayaa yacni ka wathan caabuda iyo kaan waxaan sharci ahayn ku xukumaa waa isku mid. Marka waxaa la yaab leh cidda odhanaysa cidda wathan ama sanam caabudaa waa gaal, laakiin ruuxa marka waxa weye sharci waxaan ahayn wax ku xukumaa yacni marka waxa weye tafsiil baa gelaya, oo bimacnaa gaal isagu markaa ma wada aha. Yacni taasi la yaab bay leedahay. Kuwaasi qur-aanka may akhriyin buuri, kuwa caynkaa ku hadlaya qur-aanka may akhriyin. Hadda waxa weeye a'immadii iyo ahlu sunnihii iyo markaa saxaabadii iyo taabiciintii dhammaantood saasay u tafsiilinayeen. Marka taasina waxay noqonaysaa tacni iyo salafkii iyo Ahlu Sunna oo dhan la tacninayo tafsiilka ay kala tafsiiliyeen mas'alatu alxukmi bigayri ma anzala allah, oo ay yidhahdeen marna waa fisqi iyo macaasi, marna waxa weye waa kufri akbar. Taas iyada waxa weye waa tacni, sidaas iyada loo tacninayo yacni markaa weeye. Taana waxaa ku kalifay inaanu aqoon badan u lahayn yacni markaa diinta islaamka ee xamaasad yacni markaysaga umuurihiisu ay markaa u badnaayeen. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadallada markaa caynkaas ah ee tilmaamaya in qaanuun caalamiya laguba ilqayn karo oo meesha laga saari karo, lagu ibtaalin karo oo lagu burin karo waxa riqigaba la yidhaahdo, yacni taasi waxa weeye waa xukmun bigayri ma anzala allah. Waxaanu yahay marka waxa weeye qaanuun shareecada markaysaga khilaafsan ayuu noqonayaa. In marnaba qaanuun shareecada khilaafsan la qaato ama la raacana yacni mid bannaan ma aha. Yacni waxa waajiba yacni xukunka sharciga inaan marnaba laga tallaabsanayn, loo yacni hoggaansamo oo aan marnaba la khilaafin. Sidaas iyada ayaa markaa waajibka u yahay, sida adiladu markaa inoo sheegayso: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Waxyaaluhu ilahi iyo rasuulkiisa xukumeenna waxaa ka mid ah yacni markaa riqiga ayaa ka mid ah, iyo asbaabta marka uu ku dhaco ayaa markaa ka mid ah, iyo sida uu ilaahay yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Calaa kulli xaal umuurahaasna waxaa keensaday in marka waxyaalaha lagu hadlo yani marka waxa weye gaalada wararkay markaa sheegayso oo yani marka waxa weeye haziimatu nafsi wax la yidhaha laga qaaday oo waxa weye niyad jab dabeed marka waxa weeye islaamka yani waxa uu sheegayo iyo axkaamta uu yani markaa dhigay ee marka waxa weye diinta islaamka ku sugan yani siday tahay yani marka aan loo daafacayn oo loo raacayn oo loogu hoggaansamayn, laakiin waxa weeye markaa yani la doonayo yani waxyaalihii gaaladu masaacimta iyo waxyaalaha ay sheeganayaan in waxa weeye kaannahu marka inaan la daafici karayn, aan islaamkii laga daafici karayn. Dabeedna taasi ay keensatay haziimatu nafsi, dabeedna marka ay keensatay masaacimtoodii iyo marka waxyaalaha ay sheeganayeen wax ka midaba in markaa loo ishay oo rukuun loo sameeyey. Rukuun in loo sameeyana yacni ma bannaana. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waxaan kaloo baraarujinayaa saaxibu tawdiix markuu masalatu riqi ka warramayo wuxuu odhanayaa islaamku waa diinu yacni marka waxa weeye diinu musaawaa, waa diin cizi iyo markaa raxmad iyo musaawaa ayuu odhanaya.
Waxaan u jeednaa lafdu musaawaa in la yidhahdo islaamka waa diinu musaawaa waa lafdi kalad ah, lafdi saxa maaha. Yacni musaawaadkuna waxa weeye waxay gaaladu ku baaqaan, islaamkuna waxa weeye sinaansho dadku wada sinaadaan miduu ku baaqaya maaha. Waxa weeye dadka wixii siman unbuu markaa shareecadu ay sintaaye waxaan sinnayn ma sinto. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Marka waxa weeye gaalada iyo marka waxa weeye muslimiinta in la simo ma aha, labka iyo dhadiga in la simo ma aha, culammada iyo markaa wax magaratada in la simo ma aha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Macnaha noocaasna calaa kulli xaal tafsiirkaynu kaga hadalnay oo fii suurati alxashri iyo meelo kaleba waa kaga hadalnay in waxa weeye aan la odhan karin islaamku waa diinu musaawa. Suuratu xadiid lafteeda waan filaya. Marka waxa weeye dad fara badan oo laynoo sheegay inaynay sinnayn baa qur'aanka laynoogu sheegay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru uli darari walmujaahiduuna fii sabiili illah. Yacni ma sinna baa layidhi. 10 qolo aan sinnayn baa qur'aanka laynoogu sheegay. Walaysa adakaru kalunha, labka iyo dhadigu inaan isku mid ahayn baa laynoo sheegay. Marka islaamka waxa weeye yani ma aha markaa diinu musaawaa, waa diinu cadli. Cadli iyo musaawaana farqi baa udhexeeya. Sinaan gaaladu waxay doonaysaa wax walba in la yahay waa siman yihiin, oo la yidhahdo waxa weeye labkiiyo dhadigii baa siman, oo la yidhahdo gaaladii iyo muslimiintii baa siman, oo la yidhahdo wax magaratadii iyo markaa jaahiliintii baa siman, oo la yidhahdo kuwii cuduushiiyo kuwii fasaqada ahaa baa siman, yacni oo la yidhahdo waxa weeye yacni markaa cid kasta markaa la simo, ilaa marka dambe ay gaadhaan inay khaaliq iyo makhluuqa simaan. Uma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ilahay bay cid kale la simayaan, aakhiray ka shallaayaan oo markaa ka qoomamoodaan. Tallaahi in kunna lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka waxa weeye khaaliqii iyo makhluuqii bay doonayaan inay simaan oo yidhahdaan labadaba cibaadadaa la wada siin karaa, waa la wada caabudi karaa. Taasina waxa weye waa mid baatila. Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Marka waxa weeye in markaa la simo wixii aan sinayn ma aha. Cadli tacriifkiisuna waxa uu yahay yani altaswiyatu bayna almutamaathilayn, wixii yani isku mid ah een waxba ku kala duwanayn in la simo, yani taasaa cadli la yidhahdaa. Ama musaawaa layska odhanayo waxa weeye cid kasta waa la simaya, yani taasi waxa weye mida islaamnimadu qabto ma aha. Alfaadda sharcigaana waa in lagu kaaftooma, waayo meel markaa yani laynagu odhanayo ina allaha ya'muru bilmusaawaa aayaadkii axaadiista ka heli mayno. Laakiin maxaynu ku aragnay ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Marka waxa weye cadaaladdu amray waa diinu cadlin, laakiin diinu musaawaa markaysaga waxa ma aha. Waa mazaacimtii gaalada markaysaga weeye. Shiikhuna uma jeedin ee lafdigunbaa markaysaga ka soo baxay, yani lafdigaa daarijka ee markaysaga iska caanbaxay ee carabada iskaga dareeray ayuunbaa marka waxa weeye sabqu lisaan yani ama sabqu qalam uga soo baxay ee miduu u qasdinayay waxay gaaladu uga jeedaan yani ma aha. Axaadiistan waxaa kaloo laga qaadanayaa qof muslima oo lab ah xoraynta la xoraynayo iyo qof muslima oo dhadig ah xoraynta la xoraynayo inay kala fadli badan tahay, oo labkii muslimka ahaa xoraynta la xoraynaya inuu afdal yahay oo fadli badan yahay baa laga qaadanaya. Axaadiistina waa kala saartay, waayo waxaa la yidhi qof muslima hadduu xoreeyo, yacni ninkii muslimka ahaa nin muslima hadduu xoreeyo, dee xubin kastoo ka mida xubin isaga ka mida naarta lagaga badbaadiya. Saas aawadeed maadaama yani xubin kastoo addoonka ka mida xubin qofkan markaa wax xoraynaya ka mida baa naarta lagaga badbaadiya. Qofba qofku markaa waxa weeye xubnihiisu ka faya qabaan ee ay ka dhammaystiran yihiin, laxaadadiisa aynay waxba ka maqnayn, inuu ka fadli badan yahay baa laga qaadanaya, si waxa weeye markaa muqaabilkeeda naarta lagaga xoreeyo. Ama hadduu laxaadada qaar go'an yahay, dee waxa weye suurowda dee laxaadadii markaa uu go'naa inay tahay nuqsaan isagaa ku sugan, ictaaqaagii xorayntaadiina markaa soo gelaysa aad xoraynaysa. Xadiiska kale waxaa markaa laynagu tilmaamay qofkii muslimka hadduu laba dumar oo islaama uu xoreeyo, markaasaa naartii waxaweye lagaga furtaa isagana. Marka waxa weeye fadliga uu kala leeyahay in markaa ruux muslima oo lab ah in la xoreeyo iyo ruux muslima oo dhadiga in la xoreeyaa inuu kala fadli badan yahay ayaa axaadiistana laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya fadliga waxaa lagu xidhay in waxa weeye markaa dadka la xoreynaya dad muslimiina waa inay noqdaan, dad muslimiina waa inay markaa noqdaan.
Xadiidka 1421 oo can Abi Darin radia allahu canhu, Abi Dar waxaa laga soo wariyey, ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: sa'altu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaan weydiiyey, ayulcamali, camalkeebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: iimaanun billaah, rumayn Ilaahay la rumeeyo, wa jihaadun fii sabiilih, iyo jihaad waddadiisa loo jihaado, labadaasaa ugu fadli badan. Qultu waxaan idhi: fa ayu riqaabi, qooraha keebaa afdalu ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: aclaaha hamanan, xagga lacagta ta ugu sarraysa ee ugu markaa lacagta badan, wa anfasuhaa cinda ahliha, ehelkeeda markaa agteedana loogu jacaylka badan yahay oo ugu nafaasada badan. Nafaasatu shay waxa weeye waa markaa wanaagga uu leeyahay, shay nafiis haddii la yahay waa shay wanaagsan oo markaa waxa weeyaan yacni maxbuub oo la jecel yahay.
Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsanya, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Aclaaha iyo aklaaha nusakha Bukhaarigu labadaba markaa waa ku dhacday, waxaana markaa yacni nusakha Bukhaarigu ay u badan yihiin aclaaha ayay u badan yihiin. Aduu laba riwaayo oo markaa Bukhaari lagu soo wariyey oo Kushmiihani iyo Nasafi ayaa markaa la tilmaamay inay iyagu aklaaha ku dhacday. Ama riwaayada Muslim akharuhaa hamanan baa iyada ku dhacday, yacni riwaayada Muslim akharuhaa hamanan ayaa ku dhacday. Marka macna ahaanna waa isku mid, akharuhaa hamanan iyo aclaaha hamanan iyo aklaaha hamanan, yacni waata xagga lacagta ugu badan ayaa macnuhu marka uu noqonaya. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa camalka ugu fadliga badan inuu yahay rumaynta Ilaahay la rumeeyo iyo jihaadka waddadiisa loo jihaado. Iimaanku inuu yahay afdalu acmaal waa la isku waafaqsan yahay, waa maxallu itifaaqa, oo camal ka fadli badan iimaanka ma jiro. Ama acmaasha kale siday u kala fadli badan yihiin, axaadiista qaarba mid bay ku magacaabeen inay ugu fadli badan yahay. Qaar yidhaahda waxa weeye waxa ugu fadli badan yacni alsalaatu fii waqtiha, yacni salaadda oo wakhtigeeda gudaheeda la tukado. Qaar odhanaya waxa ugu fadli badan jihaadka. Qaar odhanaya waxa weeye iimaankii marka la sheegay camalkeebaa ugu fadli badan iimaanka, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Maxaa ku sii xiga? Biru lwaalidayn, labada waalidoo loo samafalo. Maxaa ku sii xiga? Yacni markaa jihaadun fii sabiili illah, waddada Ilaahay oo loo jihaado. Marka xadiiskaasna waxa uu tilmaamayaa marka iimaanka laga yimaado birulwaalidayn inuu ugu fadli badan yahay, jihaadkuna inuu ku sii xigo ayuu xadiiskaasna tilmaamaya. Xadiiska kale aynu ishaarnayna wuxuu tilmaamayaa saxiixa isaguna ku yaallaa, yacni alsalaatu fii waqtiha baa ugu fadli badan. Riwaayo aan saxiixa ku olin waxay ku soo aroortay alsalaatu fii awali waqtiha ayay ku soo aroortay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal camallo kaleo iyaguna saas si la-eg markaa afdaliyada loo tilmaamay inuu ugu fadli badan yahayna iyaguna waa jiraan. Culammadu laba siyood bay ku kulmiyaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen dadka nisbadoodaa loo eegayaa, oo marka iimaanka laga yimaado dad waxa ugu fadli badan jihaadka, qaar kale waxa ugu fadli badan yacni alsalaatu fii waqtiha, qaar kale waxa ugu fadli badan yacni biru lwaalidayn. Marka waxa weeye adiladii baa la kulminayaayo nebigu sala allahu alayh wasalam calaa xasabi alaxwaal buu ku jawaabayey, oo dadka qaarba ka u fadliga badan buu u sheegayey. Yacni dadkana waxa weeye waxaa dhici karta inuu qofba gees ku nafci badan yahay, ama qof inuu laba waalid leeyahay oo labadiisa waalid inuu u samafalo ay u fadli badan tahay. Qof kale laba waalid inaanu lahayn baa laga yaabaa, oo waxa weeye markaa isaga jihaadku u fadli badan yahay. Ruux kale waxaa laga yaabaa markaa inuu daciif yahay oo markaa yacni aan markaa tamartiisa ama markaa tabtiisuba aynay fiicnayn, oo jihaadka markaa nafci badan aanu ku keenayn, oo sidaas aawoodee camal kale uga fadli badan yahay. Marka waxa weeye calaa xasabi alaxwaal uu nebigu ku jawaabaya sala allahu alayh wasalam, oo dadka qaarba wixii u fadli badan buu u sheegayey. Sidaa culammada qaarkood waa mareen. Wejiga labaad ee lagu jamciyaa waxay tahay in markaa min loo wada qadaro oo la yidhaha min afdali acmaal, yacni afdalu acmaali marka la leeyahay min afdali acmaal, camallada kuwa ugu fadliga badan waxa ka mid ah, oo camallada waxaa laga tilmaamayaa afdaliyadii inay ka siman yihiin, oo mid waliba marka afdaliyadii uu leeyahay oo camallada ugu fadliga badan uu ka mid yahay, sidaas yadaa in looga jeedo. Culamada qaarkoodna sidaas yada ah ayay mareen, labadaa weji baa lagu jamciya. Culammada qaarkood waxay u kala qaadeen acmaasha, waxay yidhaahdeen acmaal ama cibaadaadku cibaadaad maqsuudi daatadooda u ah iyo cibaadaad wasaa'il ah oo sabab iyo dariiqo u ah cibaado kale. Marka labadaa qaybood baa loo qaybinayaa. Camallada maqsuudi daatadooda u ah iimaanka ugu fadli badan. Sida kalena waa la odhan karaa waxa weeye camal kastaba iimaanku waa ugu fadli badan yahay. Camallada laakiin bay yidhaahdeen yacni iyagu wasaa'isha ah ee sabab iyo dariiqo inay u yihiin waxyaalo kale yacni loo sharciyeeyey ee aan daatadoodu iyo laf ahaantoodu maqsuud aynay ahayn, kuwaa waxaa ugu fadli badan jihaadka. Oo jihaadka marka waxa weye sharciyeynta la sharciyeeyey waa min baabi alwasaa'il laa min baabi alghaayaat. Yacni markaa inuu waxa weeye wasiilo iyo sabab u yahay kelmadda Ilaahay korraysiinta la korraysiinayo iyo diinta Ilaahay korraysiinta la korraysiinayo ayaa loo sharciyey. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Marka waxa weeye waa min baabi alwasaa'il sharciyadiisu, baabulwasaa'il weeye yacni markaa sharciyadiisu. Marka camallada aan maqsuud daatadooda u ahayn ee wasiilo iyo sabab inay u yihiin wax kale loo sharciyeeyey, Sida markaa tahaarada, sida jihaadka, waxa ugu fadli badan jihaadka ugu fadli badan. Sidaasna waxa weeye waxaa yidhi Ibnu Daqiiq Alciid ayaa markaa yidhi, yacni markaa Azaynu Alciraaqi sida uu ka soo rarayo kitaabkiisa Tarxu Tasriib, yacni Sharxu Taqriib la yidhaahdo uu ku soo raraayo. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamay qooraha inay ugu fadli badan yihiin qoor la xoreeyo. Waxaa ugu fadli badan ta ehelkooda markaa agtiisana ugu fiican ee ugu markaa nafaasada iyo qiimaha badan, xagga lacagtana ugu qaalisan, taasaa markaa ugu fadli badan baa xadiiskani tilmaamaya. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa qooraha la xoraynaya in marka ay kala fadli badan yihiin oo yacni markaa aynay isku fadli ahayn ayaa xadiiskanna laga qaadanaya, oo siday u kala lacag badan yihiin inay u kala fadli badan yihiin baa laga qaadanaya. Qoorta markaa muslimadda iyo qoorta kaafiraddaana waxaa fadli badan in la xoreeyo qoorta muslimadda ah, in la xoreeyo ayaa fadli badan. Labka iyo dhadigana waxaynu soo aragnay in markaa labka in la xoreeyaa inuu fadli badan yahay. Tallaxaadadeedu u dhan yihiin iyo tallaxaadadeeda qaar maqan yihiin waxaa fadli badan tallaxaadadeedu u dhan yihiin. Intaa marka la helo siday u sii kala lacag badan yihiin bay u kala fadli badan yihiin. Xadiiska 1422 oo can ibni Cumara radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey, la ralliha ka noqday isagii aabbihiiba, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: man actaqa shirkan lahu, ku kasta oo xoreeya yacni markaa qayb isaga u sugnaatay oo fii cabdin addoon uu ku leeyahay, lahu u sugnaaday markaa kaa wax xoraynaya maalun xoolo oo yabluqu gaadhaya hamana alcabdi, addoonka markaa lacagtiisii gaadhaya, bimacnaa addoonka lacagtii la siin lahaana gaadhaya, quwima qiimata cadlin, waxaa loo qiimeeyaa qiimo garsoor ah oo cadaalad ah baa loo qiimeeyaa. Fa actaa shurakaa'ahu xisasahum, markaasaa wuxuu siinayaa kuwii la wadaagaya addoonka la lahaa xisasahum, yacni qaybahoodii ay markaa addoonka ku lahaayeen lacag waxay ka noqoto ayuu siinayaa. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkuna xor buu ku noqdaa. Wa ilaa haddii markaa waxa weeye aanu haynin lacag gaadhaysaa ama xoolo gaadhaya lacagtii addoonka lagu xorayn lahaa ee lagu iibsan lahaa lacag gaadhaysa haddaanu haynin, faqad cataqa waxa xoroobay minhu addoonka xaggiisa maa cataqa wixii xoroobay baa xoroobay. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiska kale markaa soo socdaa waa la macno oo markaa isla baabkaasu ku saabsan yahay 1423. Walahumaa waxaa u sugnaaday Bukhaari iyo Muslim can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayre isagoo ka warinaya inuu nebiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi, xadiiska hore xadiis la macnaa intuu sheegay, wa ilaa quwima calayhi, addoonka xooluhu ku iibsan lahaa xoolo gaadhaya haddaanu haynin, ay wa ilaa yakun haddaanu ahayn yacni maalkiisu mid addoonka lacagtiisa gaadhaya haddaanu ahayn, quwima calayhi waa loo qiimeeyaa. Wastusciya hayra mashquuqin calayhi, wastusciya waa laga sicaayo dalbaayo addoonkiibaa markaa la yidhaahdaa, yacni shaqo iyo camal raadsa baa la yidhahdaa, sacyigu camalkii baa looga jeedaaye, shaqo iyo camal raadso ayaa la yidhahdaayo waxaa lagu kellifaa inuu soo shaqaysto ayaa lagu kellifaa. Hayra mashquuqin calayhi xaaluu yahay midaan la dhibaynin xaaluu yahay ayaa markaa loo diraa shaqo, waxaa la yidhaha soo shaqayso, lacagta intaasa ayaa markaa xornimadaadii ku xidhan tahay, macno mukaataboo kaluu noqonayaa. Markaa sidaas aawadeed qadarkaa soo shaqayso, lacagtaa markaa iska keen, markaad intaa keento oo aad sayidkii siiso xor baad noqonaysaa baa lagu yidhaahdaa. Wa qiila waxaa la yidhi ina sicaayata, riwaayada sicaayada sheegaysaa mudrajatun fi lkhabari, khabarka waa mid la soo dhex geliyey oo aan markaa ka mid ahayn, oo hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam may ahayne, bimacnaa waxa weeye hadal ama saxaabi yidhi ama taabici uu yidhi ayaa markaa loo qaatay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi oo ruwaaddii dambe ay dhex gelisay. Mudrajkuna wuxuu ka mid yahay min qismi daciif ayuu ka mid yahay. Laakiin markaa riwaayada yacni markaa sheegaysa wailaa quwima calayhi wastusciya hayra mashquuqin calayhi, sicaayada in laga dalbaayo camal la odhanayo raadso oo waxa weeye iska soo bixi lacagta lagugu leeyahay aad xor noqotide, waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa markaa soo wariyey oo agtooda saxiix bay ka tahay, a'immo fara badan oo kalena waa saxiixiyeen. Sidaas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar aad iyo aad buu ugu daafacayaa Fatxulbaariga, uuna tilmaamayaa riwaayadu In marka waxa weeye aynay mudraj ahayn. Waxaana marka asalku yahay, yacni maadaama markaysaa riwaayadu ay soo aroortay iyada oo marfuuca, yacni markaa xambaarista lagu xambaaraya inay mudraj tahay waxay u baahan tahay yacni bayine iyo caddayn bay u baahan tahay, oo waxa weeye biduuni daliil layskama odhan karo waa mudraj, riwaayo riwaayaadka ka mida lama odhan karo. Sidaas aawadeed sida markaa raajixa ah ee a'immo fara badani ay qabaan oo Bukhaari iyo Muslim ugu horreeyaan waxa weeye wastusciya hayra mashquuqin calayhi waa in marfuucay tahay oo xadiiskii nebiga ay ka mid tahay sala allahu alayh wasalam oo aynay mudraj ahayn, sidaas yadii inay sawaab ka tahay. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa addoonka cidi wada leedahay cid ka dhaxeeya hadduu qof markaa yacnii qof uu yidhaahdo anigu intii aan lahaa waan xoreeyey, wuxuu qofkaasi u qaybsamayaa inuu haysto oo markaa xoole uu haysto oo ruux ladan uu yahay oo xoolo addoonka inta kalena uu ku xoreeyo inuu haysto, iyo inaanu xoolo markaa addoonka uu inta kale ku xoreeyo aanu haysanin. Labadaasaa loo kala qaadaya. Hadduu haddaba muusir yahayoo xoolo uu addoonka ku xoreeyo kale hadduu hayo, waxaa lagu waajib ku noqonaysaa ilaaba ilaa inuu qolyaha kalena ka soo iibsado oo waxa weeye markaa uu xoreeyo baaqigana oo addoonkii wada xoreeyo, yacni siraayo ayuu markaa ku xoroobayaa oo waajib bay waxay ku noqonaysaa inta kalena inuu xoreeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Sababtuna waxay tahay riwaayo markaa yacni haabit oo nebiga ka sugan sala allahu alayh wasalam baa cillada sheegtayoo yacni nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam laysa lilaahi shariikun, ilaahay wax wax la wadaagaa ma jiraan. Marka qofkani addoonkan markuu intan xoraynayo wuxuu uga jeedaa ilaahay dartii u xore. Marka waxa weeye waxay ka dhigan tahay hadduu yidhahdo anigu intaydii baan xoreeyey inta kale ciddii lahayd baa leh, waxay noqonaysaa dee waxa weeye markaa ilaahay in cidi wax la yeelatay, yacni ayay suurada shabbahaysaa, suuradii shabah bay caynkaa ku yeelanaysaa. Marka maadaama ay caynkaa tahay buu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi laysa lilaahi shariikun, ilaahay wax wax la wadaagaa ma jiraan. Sidaas aawadeed yacni hadduu markaa muusir yahay oo uu haysto, waxaa la odhanayaa ilaaba ilaa addoonka inta kalena soo iibsa baa la odhanayaa, dabeedna xore ayaa sidaas yadaabaa lagu waajibinaya. Haddii aanu haysanin xoolo uu addoonka baaqiga kalena ku soo iibsada ee ka dhiman xorayntii ou daba intaa kalena ku xoreeyo, haddaanu taa haysanin intii xorowday baa xorowday, intii kalena addoonnimadii bay baaqi ku tahay. Waxaa la yidhahdaa cabdun mubacad baa la yidhahdaa, addoon markaa addoonnimadiisii kala badhan tahay, oo bimacnaa waxa weeye qaybna xor buu ka yahay, qaybna addoon buu ka yahay. Marka wakhtiga waa loo qaybinayaayoo khidmada sayidkiisa inta uu ku mashquulsanaanayo iyo inta uu markaa ka madax bannaan yahay xorriyadda uu haysanayo waa la ysu qaybinayaa. Oo haddii waxa weeye ay markaa isagiyo ruux kale ay wada lahaayeen qofkan xoreeyey iyo qof kale marka ay wada lahaayeenoo midba nus uu lahaa, wakhtigaa la qaybinayaayo waa la kala badhayaa wakhtiga. Nus maalintiiya iyo nus habeenkiiya waa xor oo waxa weeye tasarruf buu iska leeyahay madax bannaan oo khiyaarkiisa ah. Nus maalintii iyo nus habeenkiiyana yacni markaa tasarruf ma lahae, addoon weeyo sidii addoonnimo u shaqaynaya. Sidaas yada ah ayaa xaalkiisu noqonaya. Haddii thulus ay tahayna waa caynka cayn leeg, hadday rubuc tahayna waa caynka cayn leeg. Wakhtigii baa la qaybinayaa. Qayb waxaa la leeyahay ikhtiyaar iyo tasarruf baad leedoo wada madax bannaan tahay, qaybna waxaa la leeyahay ma madax bannaanide, yacni waxaad ku shaqaynaysaa addoonnimaad ku shaqaynaysaayo sayidka amarkiisa ma khilaafi kartid. Sidaas yada ah baa xaalkiisu markaa u noqonaya. Arrin kale oo saddexaad buu xadiiskani haddaba ku daraya markaa riwaayada Abu Hurayra, oo waxay tilmaamaysaa waxa weeye xaaladdaa qofkii aanu waxba haysanin uu ku xoreeyo addoonkii, isagaa la khiyaar gelinaya addoonkii oo waxaa la odhanayaa war ma waxaad dooranaysaa intaasi inay addoonnimadaada ku baaqi noqoto, mise qadarka hadhay yacni markaa waxa weeye shaqaad u raadsanaysaayo macno mukaatab baad noqonaysaayo qiimaha markaa waxa weeye aad joogto inta la qiimeeyo ayaa wixii baaqi kuu ah ee markaa waxa weeye addoonnimo ku baaqi oo ku hadhsan, yacni marka ayaa la odhanayaa intaas soo shaqayso oo shaqadaasaad raadsanaysaa oo waxa weeye waad iska bixinaysaayo sidaad u wada xoroobi lahayd baad ka wada shaqaynaysaa ku dadaalaysaa, mise addoonnimadaas baaqi ku noqonaysa. Marka isaga la khiyaar geliyo hadduu doorto inuu waxa weeye markaa shaqaysto oo uu inta kalena iska gudo oo iska bixiyo oo uu sidaa ku wada xoroobo, hadduu taa doorto waa laga yeelayaa. Haddii uu dooran waayo sida kale uu doorto uu yidhahdo waa sidaydaasaan iskaga jiraya hadduu yidhaahdana caynkiisaasaa loo daynaya. Xadiidka kale siduu tilmaamayana sidaas markaa weeye. Wastusciya hayra mashquuqin calayhi.
Waxa weeye markaa hayra mashquuqin baa markaa lagu qayday, oo waxa weeye sida loogu qaydayna waxay tahay, yacni waxaaba dhici karta addoonkii in dhibaato camalkan iyo shaqadani ay ku tahay. Marka mar haddii waxa weeye la yidhi shaqaa lagu kalifayaa, laakiin waxa weeye la dhibi maayo. Haddii markaa shaqadu dhibaato ay ula muuqato oo uu yidhaahdo warniyo aniga arrinkaasi dhibaato igu yahay, wax farsamaa ma aqaan, yacni wax shaqaa ma helayo, arrinkaasi aniga xaraj iyo dhibaato igu yahay, sidan baaba markaa ii roon inaad sidan isaga kaydaysaan baa ii roon, hadduu sidaa yidhaahdo waa la daynayaa, waa hayra mashquuqin calayhi. Marka khiyaarka la gelinayo waxaa laga qaatay qaydka ah hayra mashquuqin calayhi ayaa laga qaatay. Sidaas yada ah yacni marka ayaa sawaabku marka uu yahay. Saddexdaas suuro ayaa mas'aladu yeelanaysa. Inuu waxa weeye markaa kii xoreeyey qaybtiisa inuu waxaysto oo la odhanayo baaqi kalena ilaaba ilaa ku dar, inaanu waxba haysanin oo la yidhaahdo waxa weeye markaa addoonkii baa la khiyaar gelinayaa, intaa uu xoreeyey xoraysantay, laakiin intii kale siday markaa tahay ma macno mukaatab baa laga dhigaya mise addoonnimadiisa ku baaqi noqonaysa? Addoonkii baa la khiyaar gelinaya, war ma camal baad raadsanaysaa oo baaqiga waad iska bixinaysaa, mise addoonnimadaada qaybtaa addoonkaa baad ku jiraysaa, cabdulmubacad baad iska ahaanaysaa. Hadduu markaa doorto inuu shaqo raadsado oo uu iska bixiyo wixii ku hadhay, yacni xaaladdaana waa laga aqbalaya. Hadduu markaa yidhahdo sidaydaasaan iskaga jirayaana, iyadana waa laga aqbalaya. Marka xadiidkani siduu tilmaamayaa sidaas yadaa weeye. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa addoonka mubacadka ah ee qayb la xoreeyey, haddii markaa qaybta kalena in la xoreeyo la doono ama isaguba uu xoroobo, yacni oo qaybta kale uu u shaqaysto hadduu doono, in markaa waxa weeye kii qaybta lahaa wuxuu doono aanu ku baayacayn, aanu odhanay anigu qaybtayda waxaasaan iska siinayaa inaanu odhanayn, ee waxa weeye yacni markaa la eegaayo, yacni si caddaaladi ku jirto in loo eegaayo oo la qiimaynayo, oo cid markaa waxa weeye yacni laba nin oo kale markaa ay eegaan oo caddaalad u saaxiibi oo ay dabeed markaa qiimeeyaan oo yidhahdaan addoonkan qiimihiisu muxuu yahay, dabeedna waxay ku qiimeeyaan wixii xornimo u go'ay mooyaane intii kale la yidhaahdo iska bixi, ama addoonka iska bixi hadduu markaa yacni sayidkii aanu yacni qaybta xoreeyey aanu waxba kale haysanin, ama marka waxa weeye sayidkii la odhanayo qaybta kalena markaa ku soo dar. Sidaas yadaa in la odhanayo ayaa xadiidkan laga qaadanaya, oo wuxuu doono isagu aanu ku baayacan oona odhanayn dee anigu xor baan u ahaye waxaan siinayaa wax markaa yacni qiimo fara badan baan iska siinayaa, in saasoo kale aanu odhanayn baa laga qaadanaya. Ahlucilmiga qaarkood xadiiskan waxay ka deliishadeen mas'alada la yidhaahdo tasciirka, masalada la yidhaahdo tasciirka oo waxa weeye in markaa xaakimkii in dadkii hadday markaa iibkii qaaligareeyaan oo qiimo aad u fara badan marka ay ka dhigaan oo ay markaa yacni ay sameeyaan markaa dadka markaa waxa weeye si ay ku aad ugu dhibayaan iibkii iyo sicirkii ay u qaaligaraynayaan oo dhigshiilnimo ay samaynayaan, xaaladda noocaas ah inuu xaakimku samayn karo wax la yidhahdo taxdiid oo odhan karo shayga caynkaasa qiimihiisa intaa lagama badin karo, shayga caynkaasa qiimihiisu intaasuu noqonayaa, inuu sidaasoo kale u xadidi karo ahlucilmiga qaarkood xadiidkan ka deliishadeen. Waxaana ka mida culammada ka deliishatay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa ka mida, kitaabkiisa Xisbe la yidhaahdo aad buu markaa yacni mas'alada noocaasa yacni markaa ugu nuxnuxsadaa. Waxaanu markaa tilmaamaa tasciirka nooc bannaani inuu jiro iyo noocaan bannaanayn labaduba inay jiraan ayuu markaa tilmaamaa. Xadiidkanna wuxuu ka mid yahay axaadiistii tasciirka uu deliishado. Wajhul istidlaalka uu ka deliishanaya waxay tahay quwima qiimata cadlin, yacnii qiime caddaaladaa la qiimeeyaa, yacni isagii looma sii daynoo lama odhan wax alla waxaa doonta iska siiso, yacni lama odhan. Ee waxa weeye markaa ruuxii addoonka markaa qaybta lahaa iyo ruuxii addoonka qaybtiisii xoreeyey marka loo kala qiimaynayo qiime caddaaladaa markaa loo qiimaynaya, waxaa la odhanayaa inta cid loo saaro waa bal hadda qiimeeya addoonkan, markaasaa qiimaha ugu dhexdhexaadka ah yacni markaa ee ugu badan yahay ayaa lagu qiimaynaya. Qiimaha marka lagu qiimeeyo ayaa waxaa la odhanayaa intaasaanu ku qiimaynay. Marka waxa weeye dabeedna markaasaa qaybtii xorta noqotay baa laga saaraya oo laga jaraya, intii kale nisbadii soo hadhay baa la odhanayaa sayidkii iska bixi baa la odhanaya. Ama waxa weeye haddii aanu sayidku waxba haysanina addoonkii baa la odhanayaa qiimaha iska soo bixi. Sidaas iyada ah baa la odhanaya. Wejhul istidlaalka uu ka daliishanaya xadiidka waa caynkaas. Culammada tasciirka diiddaa oo markaa sicirka in la xadeeyo diiddaa waxay markaa ka daliishadaan xadiiskii tilmaamaya hala sicru fii cahdi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wakhtigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayaa sicirku qaali noqday Madiina. Markaasaa waxa weeye rasuulka waxay ku yidhahdeen yaa rasuula Allahi sacir lana, Sicirka noo xadid oo ashyaada sixirkooda iyo waxa weeye qiimahooda taxdiid noogu sameeyo, waxaa lagama badin karo dheh. Markaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: ina Allaha huwa alqaabidu albaasit. Ilaahay waxa weeye waa ka wax qabdiya, waa ka wax qabta, waa ka risqa cidhiidhiya, waa ka risqa ballaadhiya, waa ka marka waxa weye ina Allaha huwa almusacir, waa ka sicirka xadeeye weeyi. Ee marka waxa weeye shayga hadduu farabadiyana shaygu waa jabaa oo wuxuu ka dhigaa wax markaa qiimihiisa hooseeyo. Hadduu shayga markaa yareeyo oo markaa wax yar ka dhigana, yacni oo shaygii naadir noqdiyo casiis uu noqdana, waxa uu ka dhigaa markaa shaygii shay qaaliya ayuu ka dhigaa. Oo qaacidada dhaqaalaha waxay tahay marka horeba, yacni marka waxa weeye yacni maa kahura yacni markaa rakhas, wamaa qalla hala. Wixii farabataa waa jabaan, wixii yaraadaana yacni markaa qaali ayuu markaa noqdaa. Marka shaygu mar kasta uu casiiz yahay oo uu yar yahay waa qaali, mar kasta uu fara badan yahayna waa mid jaban oo qiimihiisu aanu badnayn ayuu markaa noqonaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskaasi waa xadiis saxiixa weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadeen sicirka inaan la xadayn karin oo xaakimku aanu xaq u lahayn sicirka wax taxdiid la yidhaahdo inuu ku sameeyo oo uu yidhahdo shaaha qiimihiisa intaa lagama badin karo, yacni markaa gabdadda markaa bariiska intaa lagama badin karo, yacni qiimaheedu waa intaa, yacni markaa sidaasoo kale inaanu odhan karin ayuu markaa waxa weye ahlucilmiga qaarkood ka deliishadeen. Laakiin Ibnu Taymiya waa ka jawaabayaayo wuxuu odhanayaa taasi waxa weeye markaa dadkii wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam joogay waxay ahaayeen dad ixsaan iyo markaa samafal badan, yacni dad waxa weeye markaa dadka dhibaaya oo markaa waxa weeye markaa dhiigshiilnimo ku samaynaya yacni may ahayn, maadaama xaalkoodu ay sidaas yada ahayd oo markaa tabantaabinta iyo yacni markaa waxa weeye samafalka iyo dhimirsanaantu ay aad ugu fara badnayd, inay waxa weeye markaa la yidhaahdo sicirka waa loo xadaynayaa in la yidhaahdo dayaga nisbadooda dulmi buu u noqonayey. Weliba xadiisku wuxuu ku sii daray, waxaan markaa doonayaa Ilaahay inaan la kulmo iyadoo axad idinka midii aanu dulmi iga tirsanaynin. Saasuu weliba xadiisku sii tilmaamayey. Marka sicirka taxdiidka markaa reer Madiine loo xadeeyaa, yacni nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam inay dulmi tahay. Marka waxa weeye xadiidka waxay ka deliishadeen maadaama sixirkii yacni waxa weeye markaa taxdiidkii la xadidaayey dulmi lagu tilmaamay, waxay ku tusinaysaa inaanu xaq u lahayn xaakimku inuu sicirka xadeeyo ayay markaa ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal yacni Ibnu Taymiya waxa uu odhanayaa sicirku waxa weeye marna xadaynta la xadaynayaa dulmi bay noqonaysaa, waa taa markaa wakhtigii nebiga jirtay oo kale, haddii la xadayn lahaa dulmi bay noqon lahayd, waayo dadkaabaa ixsaanka iyo samafalka marka horeba samaynayey. Marna waxa weeye xadaynta sicirka la xadaynayaa dulmi maahae cadaalad weeyi, oo addoonkan waxa weeye la yidhi quwima qiimata cadlin, dee waxa weeye taxdiid baa halkaa ku jira, taxdiidkaasina dulmi ma ahe waa cadaalad weeyi. Marka dadku haddii aynay la mid ahayn dadkii wakhtigii nebiga sala allahu alayhi wasalam oo waxa weeye sidii ixsaanka iyo jebinta iyo dadka tabantaabinta aynay ugu samaynaynin oo ay markaa u dhibaataynayaan oo ay ku qaaligaraynayaan oo ay doonayaan shilinkii walba inay markaa waxa weeye 3 shilin ka faa'iidaan, xaalku hadduu caynkaas oo kale yahay, xaaladda noocaasa yacni xaajadu waxay keensan kartaa in la qiimeeyo oo la xadido. Calaa kulli xaal masaladaasna waxaa loo raajici karaa kitaabu alxisba oo waxa weeye Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay. Xadiidka 1424 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqde, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi laa yajsii waladun waalidahu, laa yajsii uma abaalgudo waladun markaa ilmo waalidahu waalidkii dhalay uma abaalgudo, ilaa an yajidahu inuu ku ogaado mooyaane mamluukan inuu mamluuk yahay ku ogaado addoon uu yahay markaa waalidkii, ama ilaa an yajidahu inuu la kulmo mooyaane oo musaadafa lagu fasiro, ilaa an yajidahu inuu la kulmo yacni waalidkii mooyaane mamluukan xaaluu waalidkii markaa addoon uu yahay oo mid cidi mulkiday uu yahay, oo fa yuctiqahu dabeedna uu xoreeyo, xaaladdaa waa u abaalguday. Laakiin xaalad kale yacni markaa qof la dhalay qofkii dhalay uma abaalgudin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa waalidka xaqiisu siduu u wen yahay iyo si kastou samafal iyo wanaag ugu sameeyo, yacni ubadkiisu ay ugu sameeyaan, marnaba sidaynay ugu abaalgudaynin ayuu xadiiskani tilmaamaya. Alleelay markaa hal mar buu ka soo reebay. Markaasi waxay tahay iyadoo markaa waalidkii yacni markaa la addoonsaday Oo markaa laga dhigtay mamluuk la leeyahay, iyadoo addoon laga dhigtay uu waalidkii la kulmo, oo uu dabadeedna yacni markaa ilmihii uu dhalay uu waalidkii soo iibsado, oo ciddii waxa weeye addoonsatay ayuu ka iibsaday. Markuu ka iibsaduu dabeedna xoreeyey. Xaaladda noocaasa yacni wuxuu sameeyey markaa nooc abaalguduu sameeyey, nooc abaalguda ayuu sameeyey. Oo waalidkani ilmahan wuxuu sabab u ahaa yacni jiritaanka uu jiro, oo isagoo macduuma ayuu markaa sabab u noqday ilmahan inuu mawjuud noqdo. Addoonnimaduna shabah waxay ku leedahay cadamkay shabah ku leedahay, iyo waayitaanka iyo jiritaan la'aanta ayay shabah ku leedahay. Marka waalidkii oo addoon ahaa oo cadamka markaa shabbahayo tasarrufkiisi iyo khiyaarkiisii aan lahayn, haddii waxa weeye markaa la soo iibsadoo la xoreeyo, shabah wuxuu ku leeyahay yacni markaa waxa weeye siduu ilmuhu macduum u ahaa sabab uu u noqday markaa jiritaanka uu ilmahani jiro waalidku uu sabab u noqday, tiiyoo kaluu shabbahaa waxoogaa uu cad ku leeyahay ama shabbihitaan ku leeyahay. Oo isagoo waalidkii addoon yahay ayuu xornimadii u sababay. Addoonnimadiina cadam bay shabbahdaa, xornimadiina markaa yacni wujuud iyo jiritaan ayay shabbahdaa. Sidaas yada abaa loo yidhi xaaladdaas waa u abaalguday, laakiin xaalad kale uma abaalgudin. Xadiidkan waxaa markaa yacni laga qaadanayaa inuu ruux waalidkii inuu addoonsadaa inaynay suuragal ahayn, oo waxa weeye maadaama markaa la yidhi wuu soo iibsado waa xoreeyey. Waxay culammada qaarkood yidhahdeen waa iska sifa kaashifa, oo fa yuctiqahu waxay noqonaysaa sifa kaashifa ah bay noqonaysaayo, yacni mulkiga uu waalidkii mulkiyey keliyuu ku xoroobayaa, oo inuu yidhahdo waan ku xoreeyey uma baahna. Marba markaa gacantiisa markuu soo galo waalidkii oo uu isagu mulkiyey oo mulkigiisa sidaa ugu dhacay, ayuu tumaatig ahaan markaa u noqonayaa xor u noqonaya. Marka fa yuctiqahu waxay noqonaysaa sifa kaashifay noqonaysaayo, yacni marka arrinkuu sii waadixinayso caddaynayse taqyiid loogama jeedo inuu khiyaar u leeyahay markuu mulkiyo inuu xoreeyo iyo inuu iska daayo, labadaa uu khiyaar u leeyahay ma aha. Xadiisku wuxuu sheegay waalidkii buu sheegay, waxaanu ku dhacayaa aabbihii iyo awowgiibuu ku dhacayaa. Waxa la mida markaa yacni hooyadii iyo ayeeyadiina waa la mid, hooyadii iyo ayeeyadiina waa la midoo cadamulfaariq baa ku sugan, bale xaqa hooyadu waaba ka weenya xaqa aabbaha. Xadiidka 1425 wa can Samurata, Samura waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalam in nebigu qaala wuu yidhi: man malaka daa raximin maxramin, ku kasta oo mulkiya daa raximin mid qaraaba u saaxiiba. Raximka waxaa la yidhaahdaa meesha waxa weeye marka ilmagaleenka ayaa raxim la yidhaahdaa. Markii dambe dabeed waxaa lagu magacaabay qaraabadii oo dhan baa raxim lagu magacaabay, qaraabadii oo dhan baa raxim lagu magacaabay. Marka man malaka kii mulkiya daa raximin mid qaraaba u saaxiiba oo maxramin maxram ah, muxaraminna waa loo dabdiye, oo waxa weeye guurkiisu ka xaaraan yahay, oo bimacnaa hadduu midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa, sharcan inay isguursadaan aynay u bannaanayn, oo waxa weeye markaa sabab markaa yacni ama nasab ama naas yacni radaaco ama sabab waxa weeye sihri, saddexdaa mid aynay ugu bannaanaanayn, oo waxa weeye markaa gayaan sharcigaba aanu u ahayn, oo sharcigu markaa yacni aanu asixinaynin inay isguursadaan hadduu midna yacni lab ahaan lahaa midna dhadig, fa huwa xurun, kaasi xor weeye. Rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey. Warajaxa waxay arjaxeen jamcun kooxo min alxufaadi culammada muxadisiinta ka midi annahu mawquufun, xadiidkan inuu mawquuf yahay ayay arjaxeen. Xadiiskan yacni culammada markaa waxa weeye arjaxaysa inuu xadiisku mawquuf yahay waxaa ka mida Abu Daawuud baa ka mida. Koox kaleo culammada ka midna waxay arjaxeen, xufaadda ka midii waxay arjaxeen xadiisku inuu mursal yahay ba ayay arjaxeen. Waxaana ka mida Bukhaari iyo Tirmidiga ayaa ka mida irsaalka iyaguna arjaxeen. Culamada qaarkoodna waa istinkaareen oo xadiisku waxay yidhahdeen waa xadiis munkar. Cali ibnu Madiini shaykhuulbukhaari baaba ka mida qolyaha yidhi xadiisku waa munkar. Xadiiskan calaa kulli xaal laba cilaa ku sugan. Labada cille ku sugan mid waxa weeye waa ikhtilaaf oo waxaweye idiraab baa lagu sheegay. Mid labaad waa ku sugan tahayoo Xasanulbasri ayaa Samure ka warinaya, waana mudallis. Xasanulbasri waana cancaneeyey oo can buu ku wariyey. Labadaa cillo ayaa ku sugan. Marka xadiidkan sanadkiisu waxa uu yahay daciif weeye. Ha yeeshee shaahid kale xadiidkani uu leeyahay oo Damure laga soo wariyey, oo Damurana uu Sufyaan marka uu yidhi qaala xaddasanaa Sufyaan Can Cabdillaahi bni diinaarin can ibni Cumara yarfacu man malaka daa raximin maxramin fahuwa catiiqun. Kii markaa ku kastoo mulkiya, yacni markaa ruux qaraabo u saaxiiba oo markaa waxa weeye xaraamka ah oo bimacnaa sharciga aan gayaan ugu ahayn, kaasi wuxuu yahay mid la xoreeyey weeye. Xadiidkaana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi, Sunankubraha, Ibnuljaruud iyo Xaakim, intaasaa soo wariyey. Xadiidkan qudhiisa culamada qaarkood baa istinkaaray oo waxaa ka mida Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Bayhaqi, intuba waxay yidhahdeen xadiisku waa munkar ayay markaa yidhahdeen. Xadiidka markaa Ibnu Cumarna saas yada abay markaa yidhaahdeen. Bayhaqi waxa uu yidhi xadiidkan waxa markaa maxfuud ah sanadkan in lagu soo wariyey xadiiska markaa yacni ah naha can bayci alwalaa'i wa can hibati, saasaa maxfuuda. Markaa tani waxay tahay waxa weeye markaa shaad markaa weeye, bicibaara asaxna markaysagaa munkarnimo ayuu ka wada. Culammada markaa qaarkood ba haddaba xadiidkan markaa dambe saxiixiye Ibnu Cumar oo waxay yidhahdeen waa xadiis saxiixa bay markaa yidhaahdeen, xadiis saxiixa weeyaan bay markaa yidhaahdeen. Damuro ninka la yidhaahdaa inuu sanadkan xadiidkaa ku soo wariyey ee kale ay sheegeen waa jirtaa, xadiidkanna inuu ku soo wariyey waa jirtaa, labaduna isma diidaya. Ninkaasna nin hiqa'a buu ahaa oo markaa waxa min axfad alxufaad ah, ragga xufaadda ah ragga ugu xifdiga badan buu markaa ka mid ahaa. Marka maadaama ay sidaas iyada a tahay, tawhiimka la wahmi lagu wahm xukuminayo oo la odhanayo waa ismoodsiiyeyoo waqaca bihi wahaamun, ismoodsiin baa ku dhacday la odhanayaa, tan noocaas waxa weeye waxay u baahan tahay daliil iyo qariin ay u baahan tahay, wax daliiloo taa loo hayaana ma jirto. Sidaas aawoodee culamo badan iyo a'immo badan baa xadiidka saxiixiyey. Waxaa ka mida markaa Ibnuljaruud baa ka mida xadiidka Ibnu Cumar markaa ragga saxiixiyey, waxaa ka mida Xaakim baa ka mida oo waxaa odhanaya sanadka keliga ah ee sanadka aynu sheegnay labada xadiisba Damura waa ku soo wariyey, ismana diidayaan inuu labadaba ku soo wariyo, wax diidaya inuu kana ku wariyo kana ku wariyo wax diidayaa ma jiraan. Tafarudka markaa nin hiqiya xadiis uu la keli noqdo oo isagoo keligii uu soo wariyeyna, yacni wax daciifiye maaho, yacni xadiidka looma shartiyo wax markaa duruqdiisu inay tacaduddo, yacni markaa looma shartiyo. Oo waxa weeye markaa siday culammada muxaqiqiin ku tageen ee jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan ay ku tageen, xadiidka markaa waa inaan loo shardinin raawi labaad inuu soo wariyo, inaan loo shardinin ee ruux siqiya hadduu la tafarudo wuxuu noqonayaa marka waxa weeye saxiix buu noqonaya. Waatuu markaa Imaamu Shaafici uu yidhi yacni laysa shaaddu yacni an yarwiya hiqatu maa lam yarwihi annaas, yacni markaa shaadku ma aha inuu markaa hiqadu inuu weriyo waxaynay dadku soo warinin, laakiin waxa weeye shaadku waxa weeyaan inuu markaa hiqadii inuu soo wariyo waxay dadku la weriyeen oo dabeedna waxay la weriyeen uu isagu khilaafo. Xaaladda noocaasa ayay shaad tahay. Yacni waata markaa Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi markaa uu yihi, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan. Culamada saxiixiya waxaa ka mida Ibnu Jaaruud baa ka mida, Xaakim baa ka mida, Ibnu Xazmi baa ka mida, Cabdulxaq Alishbili baa ka mida, Ibnu Qataan baa ka mida, Ibnu Turkumaani baa ka mida, Albani baa ka mida. Marka culamo fara badan ayaa xadiidkaana markaa saxiixiyey. Marka sidaas aawadeed xadiidkan Samura kaa kalaa shaahid u ah oo waxa weeye markaa sababtiisa lagu quweynaya. Macnaha uu xadiisku sheegayo haddaynu u soo noqonno, waxa uu tilmaamayaa ruuxa markaa ruux maxram u ah ee mulkiye gacantiisa uu soo galaa, isaguna markaa tumaatig ahaan inuu xor u noqonayo. Oo waxa weeye waxay noqonaysaa nooc qatiico oo qaraabagoyna bay noqonaysaa dadkii maxaarimtaadaa qaar ka mida inaad addoonsato. Marka arrinka noocaasi waa arrin qabiixa oo arrin foolxun markaa weeyaan. Maadaama ay sidaas iyada a tahay oo nooc qatiici ay ku jirto oo qaraabagoysnima ay ku jirto, taas aawadeed baynay u asaxaynin oo aynay u bannaanayn. Qowlka raajixina sidaas iyadaa weeyi. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa un man malaka daa raximin ay shaksan daa raximin, shaksi markaa raxim u saaxiiba oo maxramin markaa maxram ah oo sharciga aan gayaan ugu ahayn, oo bimacnaa midna hadduu lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa, aan markaa inay ismehersadaan sharcigu markaa waxa weeye aanu asixiyeen oo aanu meher u qabanaynin, fa huwa xurun xor weeyi. Yacni kaa markaa maxramka u saaxiibka ahi wuxuu noqon karaa lab iyo dhadig mid walba. Marka waxa weeye marka waxaa lagu qiyaasayaa uun dee waxa weeye hadduu midna lab ahaan lahaa midna dhadig ahaan lahaa waxa ay isu ahaan lahaayeen ma isgeyi lahaayeen sharci ahaan, taasaa laga hadlaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatubu ilayk.